Madaxweyne Biixi ma la siiyey fursad uu qaranka ugu adeego? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kursiga ku guuleystay sanadkii 2017-kii, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee kursiga ku yimaada cod ka badan 50%. Nasiib darro, xisbiga kula tartamaya doorashada oo musharax u ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma qancin natiijadaasi oo aan ahayn mid madmadow leh oo warkeedu cad yahay. Musharax Ciro oo og xaqiiqada jirta iyo in laga adkaaday ayaa ku adkaystay inuu natiijadaasi ku qanciyo taageerayaashiisa, isla mar ahaantaasna sababtay inuu xakamayn kari waayo taageerayaashiisii. Musharax Ciro waxa uu xudun u noqonayaa wixii dalka mushkilad ka soo dhacayay laga soo bilaabo 2017, isagoo ku qancin kari waayey taageerayaashiisa in laga adkaaday. Musharax Ciro waxa uu kaalin weyn ku lahaa bixista jabhaddii Caare oo madaxweyne Muuse la kowsaday, balse si mas'uuliyadi ku jirto uu u maareeyey madaxweynuhu. Sidoo kale Ciro waxa uu lug weyn ku lahaa abaabulka shirkii Gacan Libaax oo ay qabsatay beeshiisu, taasi oo laga mamnuucay inay yimaadaan beesha madaxweyne Biixi iyo beesha madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale xisbiga Waddani waxa uu gacan weyn ku lahaa dhisidda iyo abuurista jabhaddii Cawaale ee ka samaysantay gobolka Awdal oo uu lug weyn ku lahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Waddani, Mudane Maxamed Cali. Waxa kale oo musharax Ciro ku suntan yahay afuufistii siidhiga iyo mudaharaadadii bilaa ujeeddada ahaa ee ka dhacay dalka bishii Agost 2022. Sidoo kale xisbiga Waddani isagoo ka cadhaysan furista ururada waxa uu halgan dheer u galay sidii aanay u suurtogeli lahayn in arrintaasi dhacdo, isagoo ka halgamay inayna gobollada darafyadu helin wax matalaada. Taasi waxa uu kaga jawaabay inuu wax ka horiyo colaaddii Laascaanood oo dhacday aakhirkii sanadkii 2022 iyo 2023. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani waxaa lagu xasuustaa fuulistii buurta Gacan Libaax iyo dagaalkii qorshaysnaa ee lagu laayay ciidanka qaranka ee ka dhacay deegaanka Gacan Libaax. Waxaasi oo mushkulada waxay dhacayaan muddada xilaadkii madaxweyne Biixi, runtiina waxaa la odhan karaa wuxuu u maareeyey madaxweynuhu sidii ugu habboonayd ee ugu dhibta yarayd. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Biixi ma la siiyey fursad uu dalkan iyo dadka ugu shaqeeyo ama uu ugu adeego? Jawaabtu waa maya. Madaxweyne Biixi tiyo waxaasoo jallaafo ah lala daba socday, haddana dalku wuxuu ku tallaabsaday horumar la taaban karo oo dhinacyo kala duwan leh, sida dhismaha iyo ballaadhinta dekedda Berbera, dhisidda aagga cashuuraha ka caagan, dhisidda jidka Berbera ilaa Wajaale, dhammaystirka jidka Burco ilaa Ceerigaabo oo madaxweyne Biixi dhisay intii ugu badnayd, dhisidda jidka Burco ilaa Sheekh iyo dhisidda biriijyada Berbera ilaa Sheekh. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu gacanta ummadda ku soo celiyey hay-ado badan oo dowladda hore u lahayd oo Xirsi Xaaji Cali hore uga saaray gacanta dowladda, sida haamaha shidaalka. Dhanka kale madaxweyne Biixi waxa uu gacanta dowladda ku soo celiyey huteelka dowladda ee Hargeysa Kilaab, kaasi oo uu hadda ku socdo dayactir ballaadhan. Madaxweynuhu waxa kale oo uu dhisay madxaf qaran oo lagu kaydinayo taariikhda ummadda Somaliland ee soo jireenka ah. Waxaan shaki ku jirin in wax badan uu qaban karo haddii uu fursad helo oo uu gacan wacanna ka helo muwaadiniinta Somaliland ee dalkooda jecel inuu hormariyo.